Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan wadaa caaway warar tafaaftiran 100% ah. Waxaan kaaga wadaa Beled Xaawo warkii ugu dambeeyey. Waxaan kaaga wadaa warar kale, qawaariijtii oo Galmudug duulaan ku ah iyo qaabka ay rabto inay Galmudug u weerarto, dagaalkii Shabeellada Dhexe iyo dagaalkii Hiiraan oo la soo raray, meesha ay qawaariijtu u socoto. Warar waxaan kuu wadaa caaway kuwii ugu dambeeyaa Beled Xaawo haddeertan sida loo kala joogo iyo qaabka meesha la kala joogo iyo qaabka loo kala fadhiyo. Wararkii ugu dambeeyey, taleefankii ugu dambeeyey oo hadda aan dhigay oo aan la hadlaayey muddo dhowr iyo toban daqiiqaa, warbixinteedaan kuu dul istaagayaa. Wiilasha Soomaaliyeed oo labaduba calankii qaranka Soomaaliyeed halkaas ku wata, ama mid maamul goboleed ku wata ama midkii dowladda federaalka weynaa ku wata oo isku baaba'aya, waa kuu dul istaagayaa. Qawaariijtii oo dagaalkeedii loo raray Galmudugna waa kuu dul istaagayaa. Barnaamijkan ka hor wareega caawo hay fiirsan, xaqiiqaan soo gudbiyaa. Aniga qawaariijta markaan warkeeda ka soo helo, markaan ka soo hadlo, xaqiiq 100% aan soo gudbiyaa, runtaan soo sheegaa, dhexdhexaadaan ahay, qabiil afkiisa kuma hadlo, qawaariijaan la dagaalaa. Soomaali laakiin qabiilay ka dhiragsantaho, ka buuxdaa, ilkahaas ka maraysaa. Nin tuuladiisa ninka kale u oggol iyo nin beledkiisa ninka kale u oggol Soomaali kuma jiro. Xataa ninka siyaasiga kursiga ku fadhiya wuxuu ku xisaabtamayaa inuu wax kala laqo, wixiisana ilaalsaduu ku xisaabtamayaa, xataa ninka siyaasiga kursiga ku fadhiya. Barnaamijkan ka hor wareeg. Labada qodob oo idiin wado waxaa ugu muhiimsan horta midka Galmudug, qawaariijtii loo raray dagaalkeedii. Reer Galmudug oo dhegihiinna ii fura. Meesha ciidanka ugu badan la soo dejiyo dhegihiinna ii fura. Wisiley dhegihiinna ii fura. Nimankaan la yidhaahdo Saleebaanow dhegihiinna ii fura. Cayrkaas bari cayrahow dhegihiinna fura. Halkaas nimanka Murursada iyo cayrka isku dagaalayow dhegihiinna fura. Galmudug wixii degganow dhegihiinna furow, Dudublow dhegihiinna fura. Caawa war fiicanaan idiin wada. Qawaariijtii waa shirta, shir albaabada u xiran yihiinaa la fura. Waxaa la kiciyey qaab qabiil aa loo abaabulo qayb, qaybna waxaa loo abaabulay weerar jamhadihii. Haddaad og tihiin oo aad la socotiin, qawaariijtii joogtay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa la soo rara. Xarar Dheere in la weeraraa la rabaa. Caawa warkayga waa biyo kama dhibcaan, haddee u fiirsada hadalkayga, u fiirsada. Xarar Dheere in la weeraraa la rabaa. Jeexjeexaa loo soo degay, ciidankii dhammaan la keensada. Waxaa la rabaa Wisil in la weeraro. Bacaad weynaa loo soo degay agtiisa iyo aaggaasoo dhan. Waxaa la rabaa Baxda in la weeraro. Ujeedkan anaa kuu sheegayo. Qawaariijta iyadoo ku sii jeedda Xawaadle oo la dagaalay soo tiray, Xawaadle aan ka adkaanno, meelna aan saarno, Xawaadlena aan Hiiraan meel ka saarno, baa waxaa baxay niman cayroo Xawaadle u hiiliyey. Otomaatigla dagaalka dhammaa way bedeleen. Marka qawaariijtu markay arkeen nimanka cayrkaahoo tegey Maxaasiya halkaasoo Xawaadle u hiliyey, otomaatigla qawaariijta dagaalka way bedeleen. Soo waxaan ugu gardaroonaya Habargidir soomaan haa, Xawaadle waxa soo aada soo ayaki maan haa, meesha ay ka yimaadeen aan weerar ka bilaabaynahay dheheen. Waa shir dhacay. Laba barnaamijaa isku feer socota. Marka mid qabiilada la isku dhufanayo, Cali Dheere oo hadal sira laga soo duubay haddaan idiin shidayaa. Cali Dheere oo hadal sira laga soo duubay haddaan idiin shidayaa. Wuxuu leeyahay, bal afkiinna ku dhegaysta, Ilaaha inku dhaarshee, nin siyaasi, nin iishay qawaariija oo qabiil kacsanayo tabarta inay ka dhammaataan caawa idin tusayaa. Ma ku dhegaysta, Calidheeraan idin dhegaysiinayaa galabtay. Adinkaa yaabi doona warkaan sheegaya inuu run yahana, adinkaa arki doona. Anigu wax iska soo dhaha ma gudbiyo. Hadal sira oo Calidheere laga soo daayey. Waryaa taleefanadaas iga daayey, aniga taleefanadaa la iga daayo. Aan soo gudbaana Beled Xaawo waa idiin hayaa warkiisa, waa idiin dabamarinayaa. Beled Xaawo warkii ugu dambeeyaa in kaga wadaa, laakiin warka Calidheere inaan shidaa jirta caawo. Warkii Calidheere meeyi? Warkii Calidheere aan raadinayaa ii kaadi. Ina adeero iga raalli noqda, ina adeero wax yar ii dulqaata. Calidheerow kaalay, Calidheerow kaalay. Aw Calidheere meesha la iga soo diro waa kana. Okay, dhegaysta Calidheere wax yar. Aaw qadkii Calidheere? Aawe?
War Calidheere dhegaysta, Ilahay ku dhaariye. Warqadkii maan shaqaynayn. Calidheere wuxuu leeyahay anaa yaabay, wallaahi baan ku dhaartay, anaa yaabay. Aan qadka shiday ii kaadi. Wariyaa taleefka iga daaye. Beled Xaawo anaa warkaaga haya, warbixinta ugu dambaysaan hadda kaa siinayaa. Taleefonka iga daaye intaan live-ka ku jiro. Ilaahayn ku dhaariye, Calidheeraa caawa shidayaa wuxuu sheedsan daa qadkiyaa ebera arniyo qadkii halkuu iga aad. Caku qadkaas, caku qadkaas, caku qadkaas. Qadkiyaa igu dheelay, ii kaadshe. Qadkiyaa igu dheelay, ii kaadshe. Caawa warbixinno fiicanaan idii hayaa. Qadkiyaa igu dheela, hadduu soo gelayaa. Haa, waa laga saara, waa laga saara. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu leeyahay Murursadow. Wallaahi Murursado waa jeclaha aniga, waa tolkay, waa ehelkay. Wuxuu leeyahay Murursadow, nimankaas Habarijiyoo degan Gurceel inay idin gubeeyaan rabaan, weerar tabarow ka dhigta de. Qartab wuu isku dhufta halkaas, wuu ka faa'iidaysta. Meesha la yidhaahdo Baxdo iyo meesha la yidhaahdo Camaaro, 400 oo ciidana, 300 oo ciidan lagu qiyaasaa la soo dejiyey. Horta bal iga qabta. Meesha la yidhaahdo Bacad Weynana 300 ciidan lagu qiyaaso qawaariijta jamhadaha la soo dejiyey. Meesha la yidhaahdo Jeexjeexa 500 ciidan lagu qiyaasa la soo dejiyo. Waa la soo rara Shabeelladii Dhexo dhan, wax jooga ma leh, wax yaryaraa waardiyaa looga soo tega. Waatay shalay ku yaacayeen Xasan Ciraaqiyo oo wax ka hor imaado waayeen. Halkaas waxaa la rabaa in Galmudug laga weeraraa la rabaa. Dagaalkii Galmudug hadda kusoo wajaha waa raba aniga Galmudug inuu soo aado. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaha, sababtoo ah Xawaadlo walaalihin waa u hiilin weydeen, qawaariijtii intay halka meel joogta waa la dagaali weydeen. Haddeertaan in dabada laynka garaaco oo magaalooyinkiina laynkugu yimaado anigu waa rabaa. Ilaa niman cidlaa oo meeshiinnioo cidlaaha dhacsan weydeen. Xarar Dheere xataa waa la hayaa. Caawa meel iga qora. Hadday dhici weydo toddobaadyada soo socda, ninoo xil guntada waa beenlow Ilaahay ka furtay. Taas halkaasaan uga soo gudbayaa. Jubbaland, Janan nin la yidhaahdaa loo magacaabay madaxa NISA loo magacaabay oo gobolkaasoo dhan saakuu ka degay. Diyaaraddii afarqaadda aheedaa qaaday oo dhugdhugleyda ayadoo oo Xasan Shiikhi. Diyaarad guul maahan, taas lama raaco. Diyaaraddaas guul maahan, diyaaraddaas way guul daraysataa wixii raaca. Diyaaraddiyaa tagtay, way dejisay, xabadaa bilaabatay beledka. Hadda sida lagu kala sugan yahay saldhigga Beled Xaawo, Axmed Madoobe ciidan taabacsan oo afarta koono ka hareeraysan oo saldhigga keliya joogaa jooga, afarta koonana ciidankaa ka jira. Dhaawacoodii iyo wuxoodii iyo wixii dhammaa halkaasi ku go'doonsan yihiin iyo wixii ka dhintay intaba waa la go'doomiyey. Afartii geesaa laga joogaa, laakiin magaalada gudaha ayakaa ugu jira, waa la go'doomiyey. Gurmud ma u imaan karaa? Haa, wuu u imaan karaa. Axmed Madoobe meesha wax ka soo gelinaya hadda kuu sheegayaa. Weliba ciidamadiisii weliba waa on the way, way soo socdaan. Meeshu wax ka soo gelin karaana kuu sheegaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ma soo isticmaalayo jidkan Baar Dheere iyo dowladdu joogaan iyo aaggaasiyo ma soo isticmaalayo. Beled Xaawo ka soo dhexbaxaya Axmed Madoobe. Caawa meel iga qorta dee aniga. Beled Xaawo Kenya soo dhex maraya Axmed Madoobe, waaba Kenyaati, halkaasuu soo dhex maraya. Beled Xaawona Kenya ka soo gelaya. Gurmad waa helayaan haddaan caawa iyo berri laga diiran. Gurmad waa helayaan, Beled Xaawayna ka soo gelayaan. Caawa meel iga qorta aniga. Halkaasay ka imaanayaan iyo dhulka Kenya ka soo gelayaan. Wiilasha Soomaaliyeed oo midna calankii Jubbaland u xiran yahay, midna calankii Soomaaliyeed u xiran yahay, 2025-ka in la isku hor keeno, la isku laayo, horta sharafka dhac, magac xumo, dadnimo xumo weeye. Siyaasaddii la rabo waa la isku hayn karaa, wixii la rabo waa la isku diidi karaa, war miis wada hadalaa la isugu imaan karaa, war waa la heshiin karaa, war waa la wada hadli karaa. Waa la ogyahay siyaasado badan oo isdiidana meeshan ka jira. Waa la ogyahay niman kuraasta inay isaga fadhiyaan rabo oo meelna u soconaa jooga Soomaaliya kulligood, walaa madaxweynaha Soomaaliya ku dara kala reebin kulligood. Nin walbaba inuu bartuu fadhiyo jooguu rabaa, laakiin waa la heshiin karaa. Wiilasha Soomaaliyeed yaa la isku dirin, waa iga digniin aniga. Wiilasha Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed labada dhinacba ka wato, maamulka ka jiro, iyadoo qawaariij meel kasta laynkaga soo raray oo qawaariij meel kasta joogo, wiilasha Soomaaliyeed yaan la isku dirin. Aniga caawo codsi iga taha. Haddii la isku diro, waxaa laga dhaxli doonaa oo aa laga dhaxli doonaa, nin weyn oo odayaan aha, waxaa laga dhaxli doonaa in sidii 1991, wallaahi baan ku dhaartay, dowlad idin soo dhoweynaysana hadda ma jirto, aa burburtiin oo nin walbaba qabiilkiisa u arooro, nin walbaba qoyskiisa u arooro, nin walbaba cidduu yaa u arooro, nin walbaba ciddiisa oo meel cidlaa la galo, la baahdo, nin walbana Uu meel cidlaa ku go'doomaa wallaahi laga dhaxli doonaa. Wiilasha Soomaaliyeedoo la isku diraya, calanka Soomaaliyada wataa ha la joojiyo. Ra'iisul wasaarahan baaqaas u dirayaa, madaxweynahan baaqaas u dirayaa, siyaasad wax ku xalliya. Xasan Sheekh Maxamuudow, Dani iyo Axmed Madoobe nimankii ayakoo Daarooda ka hiilinaya Farmaajo oo ku soo dhisay ahaayeen. Siyaasaddaa rabtiin isku haya, waxaa rabtiin isku diida, nacaybkaa rabtiin isku qaba. War adeerow macaano, waa la dhexdhexaadi karaa waxaan. Waad aradeerow, siyaasi bisil haddaad tahay waa la dhexdhexaadin karaa. Haddaad tihiin nimankii aan shala sheegay oo ayakoo doqomaa siyaasadda ku soo biiray oo aan maskaxiyan loo baarin oo ayakoo maskaxiyan eber u ah siyaasadda ku biirana, isma xallin kartiin. Haddaad tihiin laakiin niman aqoon leh oo dadnimo leh oo ummadda Soomaaliyeed u tiraaya oo da'dooda ku xisaabtamaya oo diintooda ku xisaabtamaya oo dalkooda ku xisaabtamaya oo dadnimada iyo mustaqbalka Soomaaliyeed ku xisaabtamaya, haddaad tihiin waa heshiin kartiin. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed in la isku horgooyey raalli kamiya aniga. Wiilka Jubbaland waa wiil Soomaaliyeed oo qarana. Wiilka askariga oo diyaaradda lagu soo qaaday waa wiil qarana. Labadaba calanka Soomaaliya halkaas ugu wada dhegan. Jubbaland ma calanka Jubbaland keliya halkaas ugu dhegan? Qayb calanka Soomaaliya kamida soo uguma dhegana. Waay aa ciidan kale loogu horgeynaya? Waay hadal in lagu dhammeeyo walaalow iyo in adeero rag wuxuu ku dhaama waa la waaya. Nacaybka iyo hebel waa ka adkaanaya iyo hebel waa weeraraya 2025-ka Soomaaliya iskuma xallin karto. Anuu taladaas soo jeediye. Taas markaan ka soo gudbo, reer Galmudugow, waa idin haysataa. Hadday idin ag fadhiyaan khawaariijta, haddaa iska dhicin lahaydeen dagaalkana adinku inku soo jihaysta haddeertaan. Waa ogahay rag iska dhicin kara meesha way dhooban yihiin, laakiin siyaasado badanoo isdiidanna Galmudug way dhooban tahay. Laakiin waxaan galabta idiin sheegayaa inay khawaariijtii agtiinna dhooban tahay, farsamadii dagaalkii Hiiraanna la soo wareejiyey, loona soo wareejiyey Galmudug. Khawaariijtana ay markay aragtay Cayr soo gurmaday oo yimid Maxaas, ay dhaheen Xawaadle iyo Cayr oo ishelay kama adkaan karno, dagaalka aan bedelno, aan jahawareerina nimankan, Wisil iyo Baxda aan ku dhufanno. Wallaahi baan ku dhaartay, warkaygu waa sax. Cayr iyo Xawaadle oo ishelay kama adkaan karno ee dagaalka aan wareejinno, aan Wisilyo ku dhufanno Dhuusamareeb. Halkaas ay ka laaban doonaan Cayr, markaasna Xawaadle geesa uga socon doonaa, waa soo wareejinaynaa. Siyaasadday hadda ciyaaran waa saas. Narrative-ka ee hadda keeneen waa alaabtaas quruxda badan, qabiilada la kicinayo. Waxaa la isku dhufa rabaa hadda Duduble iyo qolo kalaa la isku sii wadaa iyo Saleebaan hadda la isku wadaa dhakab, wayna isku bilaabi doonaan halkaa dhankan Qaayib iyo Xiin Dheere isaga bilaabayaan. Cayr nimankii Habarjil dhihi jiray Mursadana waa kuwa islaynaya, birta iska haslaya. Waa alaab khawaariijtu ka shaqaynayso. Lama kala dhicin karo, loomana tegi karo, ciidan lama dhex geyn karo. Dee nimanka meesha ayay ka haysteen, runta markii la sheego waayo, meesha ay haysteena lagu dhex dagaalamaya. Laakiin waxaan rabaa in la ogaado alaabtaas weynanka badan oo narrative-ka ay abuurayaan khawaariijta inaan la ogaadaan rabaa aniga. Cali Dheere codkiisa waa ii shidmaya, waa ka xumaa, laakiin ereg uu isticmaalayo waa erey aan tabari ku jirin, ou Murursado ku kicinayo, ou rabo inuu ku nasto oo qabiil kale qabiil kale ku dhufto uu rabo, dadkana uu kala dilo rabo waayo. Wisiley target-ka koobaadaa tihiin. Labo, Saleebaan nimanka la yidhaahdo target-ka labaad oo birmadahaa tihiin oo saxda ah. Runtaa idiin sheegayaa, wallahi waa laydin agdegan yahay. Haddaa isku tashan lahaydeen iyo haddaa jabhadayn lahaydeen iyo haddaa maaragtay sidii hameen dhoweed aa inta dhexda ka gashiin. Hameen dhoweed nimankii galay oo Ahlu Sunna meesha oo Qodqod la yidhaahdo, Ilaaha soo badbaadshay, waxay ka badbaadeen oo ay dhex galeen 300 oo ciidan, ciidan ka badanay dhexda u galeen. Raggay soo laayeen waa raggii ciidankii qoryaha maaragta cuntada karinayay iyo meesha wax lagu karinayay ay soo laayeen. Laakiin qaabka ay meesha u dhex mareen aa mucjiso ahayd. Xarafka deelka sida u qormo, xarafka deelka sida u qormo ay nimanku u deganaayeen. Dhexday ka soo galeen, meeshiina ka baxeen, wayna arbusheen. 11 ninna waa ka dileen nimankii Ahlu Sunnada. Kaartadaanna way ogaayeen, sirdoonkaanna way wateen. Laakiin nimanka aad meesha ugu tagteen 300 oo ninoo deganay ahaayeen meesha oo loogu talagalay Baxda inay weeraraan. Waa fashiliseen, laakiin weli waa idiin joogaana la socda. Wisilna waa loo qalab aruursanayaa. Hadda anaa kuu caddaynaya, xil guntada warkiisa lagama daba dhaco. Waxaad soo ogaan doontaa toddobaadyaan soo socda Xarardheere, Wisil, Baxdo mid ka mida meelaad iiga sii qoranaysiin. Aad iyo aadaa idiin salaamaya, waa idin jeclaha anugu.